Marka hore 10, 15 bisitamaanka amba bisha ku dhima jirta. Wacyigelintaas markaan samaynay, waxaa noo hirgeshay hadda hal iyo labaa maraynaa. Wiiga hore lasoo dhaafa laba cunugaa ku dhimatay. Waxaa dhacdo ilmihii oo dabaal aqoonin inay badda yimaadaan, ay baddi ay ku xarqadaan, ay ku dhintaan. Xilligan hadda dabeelaa jiro, adduunkaba ka jiro, sida roobabkan dabeelo oo roobabka ay la socdaanaa jiro. Hadda doonaa naga maqan oo iyo macal dadkeeda aan la'nahay ilaa muddo dhowr iyo toban maalmood ama ilaa 8 maalmood, 9 maalmood ama ilaa 10 maalmood ay gaarayso. Waalidiintooda ordaayaan. Marka doonta waxaa dhibkaas ku keeni kara ay ugu imaan kartaa saddex ciladoodaa ka imaan karto oo ay ku imaan kartaa. Saddexdaas ciladaa waxay kala naqaneen ninkii in ay sahaday ka go'do oo baddii uu ku dhumo, oo maraakiibta ay burcadbadeedka ilaalin lahay ay qabtaan, ay ka shakiyaan, islaan nimanka qoryihii rideen oo asoo kalluumaysi aad haddana dhib kale uu soo gaaro. Midda labaad waxay naqanaysaa sahaydii markay ka go'do oo biyihii badda ay xeebta usoo raadinayeen ay waayaan cid, cirkana uu roob uu ceryaamo uu ka dhigo, meesha ay beriga u malaynayaan waxay sii aadayaan badda gudaheeda ay aadayaan. Waxaa dhacaysa meeshaas dhimasho inay timaado, sahaydii go'aysa iyadoo aan la taabanay haddana dhimanayaan. Midda kale waxaa waaye doontii dabeelahaas inay gediyaan, ay ku gadoonto. Marka waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo jimcaha iyo maalmo maalin walba badda yimaado, waayo wacyigelinta wax weynay noo qabata. Badda marka hore 10, 15 bisitamaanka amba bisha ku dhima jirta. Wacyigelintaas markaan samaynay, waxaa noo hirgeshay hadda hal iyo labaa maraynaa. Wiiga hore lasoo dhaafa laba cunugaa ku dhimatay. Wiilna wuxuu ahay wiilashaan hadda jaamacadaha dhameeyey, mid kalena saas oo kale ah. Waalidiintii oo ooynayaan oo ilmihii raadinayaan, maantoo kale badda qaada, ilmihii la socdaa u sheegayaan, beri meydka igu raadinayaan, maalintaasay imaanayaan waalidiintii. 2 maalin horta inay meydka raadiyaan waay, maalinta labaad ay badda soo tufeen. Hadda saddex nin oo foorboorto wadatay aa maqan, see u baxeenin u maqan yihiin. Doon ka horreysa oo naga maqan oo wiilka Buubaani u saarnay iyo wiil kale oo asagana ceer Xamar Jajab u saarnay oo kalluumaysi u baxeen oo haddana laleeyahay Tanzaniya ku xiran yihiin oo xataa aan la hubin, ayagana waa naga maqan yihiin. Maadaama raadar lagu wada shaqeeyo uusan jirin, waxaan samaynaa idaacadahan ka hadalnaa. Adduunka markii uu warkeena idaacadaha aa gaarsiisin, qaaraa Sri Lanka ka soo hadleen oo xabsi la iskaga hilmaamay. Taasaa marka idaacadaha nagu saacido meelaha ay joogaan, haddiiba ay nool yihiin, in dowladaha kale ay ka maqlaan in dadkaan ay dad soo dhum ay yihiin, ay nagu saacidaan. Aan markaas kadib dowladda xiriir aan la samaynaa, aan u marnaa wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo shaqaalaha, maxay shaqaalaha. Taasaa waxay nala kaalmaysaa. Hadda kore nagala shaqeysa wasiirad Maryan Aways, rag afar qofood ilaa nin kale oo asagana bara badda ka aaday, shan qofood aan Sri Lanka ka keennay. Waxay ku dhumeen biyahan badday ku dhumeen, say u socdeen xeebihii Sri Lanka ka dhaceen. Muddo 2 bilaa nimanka Sri Lankeeska kuwa badleeya qabsadeen, baddii la sii galeen, waa ku shaqaysanaya iyagoo baddii kusoo baabaa, haddana lagu sii shaqaysana xaquuq darado. Markii ay shaqadooda dhammaysteen geeyeen haddana waddankoodii, kuwii waddan ku dhashanay malaayigoodii waxooday degsadeen, kuwaana xeriga loogu sii daray, ilaa meel loo raacdo ma lahan. Marka waxaan rabnaa taas inaan hadda mar dhow waxaan rajeynaynaa, wasaaraddan aan ka rajeynaynaa raadaaro lagula xiriiro doomanka xilliyada dabeelada iyo roobaha ay da'aan ay dhacdaa. Dabeelaha markay dhacaan, doonta ninka wuxuu galaa baddii oo fiican, habeenkii ku xumaanay. Habeenkii markuu ay ku xumaanaysana wuxuu joogaa biyo 60 meeluu joogaa amba 70 meeluu joogaa, wax uu qaban karo iyo wuxuu ka bedeli karo ma jiraan. Marka cilladahaas nagu soo naqnaqday, waxaa nooga muhiimsan midda ilmaha dhallinyarada oo jaamacadaha soo dhameeyey oo waalidiintooda mar walba baddaan uga dhimanayaan. Guddoomiyaha iskaashada Dankulmis, waana shaqo maadaama aan baddii aan joogna aan uga aqoon badanahay dadkii baddi yaqiinay. Xilliyadan badda ay dishaaba, nin aan bad aqoono degmo kale ka yimidna ma dabaalan karo, mana isbixin karo. Biyaha waxaa jira jiidmaal meel la yidhahdo ilmaha aysan ka bixi karin oo xeebtaan ay leedahay oo wiilka ciyaartoyda uu ku dhimanayo, iyo meermeerta meel la dhahayo iyadana ay macnaha dadka ay ku dhintaan. Marka cunugaan aqoonin oo dabaalan aqoonin ma ka bixi karo, kii dabaasha yaqiinaan ka bixi karin.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?